Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay inuu ka shaqaynayo xoojinta xiriirka Ruushka iyo dalalka Islaamka ee ku horumaray dhaqaalaha. Isla bishaas, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Shiinaha, iyadoo wadahadalkooda uu ku saabsanaa xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Xilligaas Erdogan ayaa madaxweynaha Shiinaha u sheegay inuu jiro xiriir dhaqaale iyo mid diblomaasi oo u dhexayn kara Turkiga iyo Shiinaha, sida laga soo xigtay telefishinka dowladda ee TRT World. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan sheegay inuu danaynayo in iskaashi dhaqaale, ganacsi, gaashaandhig, dalxiiska iyo maalgashiga la yeesho Ruushka iyo dalalka Islaam, sababtuna ay tahay inay faa'iido u leedahay dhammaan dhinacyada. Erdogan ayaa intuu socday shirka Kinzan ee 12aad sheegay in xogta waxdhoofinta iyo koboca dalka 3dii bilood ee ugu horeeyey sanadkan ay ka markhaati kacayaan guulaha isdabajooga ee Turkiga ee sanadkan 2021-ka. Erdogan ayaa yiri: "Inagoo hala dhinac xoojinayna xiriirka dalalka dariska kana bilaabayna kan inoogu dhow dhul ahaan, dhanka kalena waxaan sidoo kale isku dayeynaa inaan kordhino fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya dalalka Islaamka." Wuxuu sidoo kale yiri: "Marka laga soo tago tallaabooyinka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee loo qaaday iskaashiga iyo dhaqaalaha, waxaan sidoo kale dhowaan xoojinay howlaheena quseeya heerka iyo ansixinta cuntada xalaasha." Erdogan ayaa sheegay in xogta dhaqaalaha inta lagu guda jiro xanuunka safmarka ay muujinayso kobac 1.8% ah oo sanadkii 2020-ka ah, inkastoo xilli adag lagu jiray. Hal dhinaca wuxuu Erdogan isku dayayaa inuu farsameeyo xogta waxdhoofinta iyo horumarka, halka uu dalkaasi mar kale muujinayo calaamada xasarada dhaqaale. Maalgashadayaasha caalamka ayaa ku wareersan Turkiga sabab la xidhiidha bedbedelka faraha badan ee gudoomiyaha bangiga dhexe. Erdogan ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay afar jeer bedelay gudoomiyaha bangiga dhexe. Doorashooyinka ayaa lagu wadaa inay dalkaasi ka dhacaan sanadka 2023-da. Isla sanadkaas, Turkiga oo noqday jamhuuriyad casri ah kadib dhammaadka boqortooyada Casmaaniyiinta ayaa u dabaaldegi doona 100 sano guuro. Mustafa Kamal Ataturki oo ku sawiran lacagta liirada ee dalkaas ayaa ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Turkiga, balse in ka badan 100 sano xasarad dhaqaalo weyn ayaa ka hortaagan madaxweyne Erdogan. Xagaagan, Erdogan ayaa gudoomiyaha bangiga dhexe ka codsaday inuu dhimo qiimaha dulsaarka, wuxuuna sheegay inuu doonayo in la dhimo bilaha Julaay iyo Agost, balse macadka xisaabaadka ee Turkiga ayaa sheegay in heerka sixir bararka dalkaasi haatan uu aada u xun yahay. Wuxuu macadku sheegay in sixir bararka uu 17.5 kordhay bishii Juun. Tani saddex jibaar ayay ka badan tahay xadiga 5% ah ee bangiga dhexe. Taariikhdu markay ahayd 15-kii Julaay 2016-kii, liirada dalkaas ayaa hoos u dhacday intii lagu guda jiray afgembigii dhicisoobay 5 sano ka hor. Markaas halkii dolar wuxuu la qiimahaa ilaa 3 liiro. Sanadkii 2018-kii, Turkiga ayaa wajahay xasrad weyn oo dhaqaale kadib waxaa si lama filaana hoos ugu dhacday lacagta liirada. Bangiyada Spain, Faransiiska, Maraykanka, Talyaaniga iyo Jabaan ayaa deymo badan siiyey Turkiga. Bishii Agost 2018-kii, markii Maraykanku uu labalaabay canshuurta biraha iyo almunyuunta la dhoofiyo, liirada ayaa 16% ka hoos martay doolarka. Liirada oo sababeynaysay labadii sane ee lasoo dhaafay ay waxay hoos ugu dhacday ilaa 40% bishii Sebtembar ee sanadkaas. Halkii doolar wuxuu qiimihiisu ahaa 6.54 oo liiro ah. Wixii intaas ka dambeeyay, Erdogan wuxuu isbedel ku sameeyey siyaasadiisa dhaqaalaha, balse weli dhaqaalaha ayaa hoos u dhacsan. Sanadkan waxaa jira hoos u dhac baahsan bishii January, balse inta lagu guda jiray xilliga xanuunka safmarka waxaa jira rajo kasoo kabasha. Bandow ayaa Turkiga ka jiray 15-kii maalmeed ee ugu horeysay bishii May sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus, balse xilligaas qiimuhu ma kordhin. Khubrada dhaqaalaha ayaa sheegeen mamnuucidda iibka badeecooyinka qaar ee inta lagu guda jiray xanuunka safmarka ah ay wax ka qabteen sare u kaca qiimaha. Markii ugu horeysay bishii Julaay sanadkan ayay soo xoogeysatay liirada. Bishan liirada ayaa kor u kacday 3%. Dhanka kale, Istanbul ayaa goob la jeclaysto u noqotay dalxiisayaasha marka la barbardhiga dalalka gacanka, sababo la xiriira iyadoo aysan jirin xayiraada dhanka safarka, qiimaha oo hooseeya, dhaqanka, dabiiciyadda, cuntada iyo cimilada. Waaxda dalxiiska ee Turkiga ayaa 12% ku kordhisa dhaqaalaha dalkaas. Sidaas daraadeed, isagoo niyada ku haya hagaajinta dhaqaalaha dalkaas, indhaha Erdogan waxay ku jeedaan kordhinta tirada dalxiisayaasha ka imaanaya Ruushka, Jarmalka iyo dalalka Islaamka.